Subaxan Khamiisaad saacaddu inaga habsaantay, sababaheeday leedahay. Waan idin salaannay, salaan wanaagsan baan idin salaannay, waan idin soo dhoweynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad halkan timaadaan Nugaal University, caasimadda gobolka Sool, oo ay ku dhammaanayso socodkii dheeraa ee aan soo gallay ee ka bilaabmay sannadkii hore. Waxaynu intaas soo wadnay waxa weeye inaan gaadhno guul fiican, inaan dhisanno nidaam aad u qurux badan, sharaf leh, kala dambayn leh. Waxa ugu adagee la sameeyaa waxa weeye in nidaam la sameeyo. Maanta komishankan aan afkiisa ku hadlayo waxaa sharaf weynu ah inuu Laascaanood maanta ku dhammaystirayo diiwaangelintii oy Sool iyo Sanaag yihiin labadii ugu dambeeyey lixda gobol doorasho ee aynu rumaysannahay. Haddana waa kii kala qalan, madashu waa taa. Munaasabaddu waxa weeye diiwaangelintii aad ka dharagsanaydeen ee soo socotay Burco ka bilaabantay sannadkii hore. Marka ilaa intaa waynu soo soconnay, geedi socod adag buu ahaa, duruufo badan buu soo maray, dhibaatooyin badan baa ka hor yimid, carqalado badan baa ka hor yimid. Falilaahi alxamd, wuu dhammaaday, guul baynu ku joognaa, waynagaa maanta gunaanadaynaa, Laascaanoodna joognaa, falilaahi alxamd uma alxamdu lilaah. Waxa weeye intaa haddaan ku dhaafo madasha iyo meesha aynu joogno, munaasabaddu waa mid keliya, waa diiwaangelinta dhammaystirkeedii oo maxay ah kaadh qaadashadii. Haddaba lu fiirso, waa kaadh qaadashadii, wax alla wax kaloo raacsani ma jiro. Hadalkayga waan soo gelgeli doonaa, taasi waa ta guuday tahay. Saddex meelood baan ka hadli, hadal waa kii kala qalan. Waxaan la hadli saddexda xil madaxweyne nimo maagan ee halkaa ay daba fadhiya. Halla waxaan ku odhan ardayda jaamicadda ee hawshaa muhiimkaa qabanaysa. Hal saddexaadna waxaan ku odhan ciidamada qaranka sidee halkaa fadhiya ee had iyo jeer u taagan nabadgelyada. Hal afraadna waxaan ku odhan ardayda maanta ka hawlgelaysa hawshan aynu gelayno, Ilaahay haynagu nabadgeliyo, sharaf iyo ammaanna haynoogu dhammeeye. Halla waa bulsho weynta gobolka Sool ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee ammaanta mudan, ee weligoodba ahaa horseedka wadaninimo iyo wanaag. Intaa markaan ka bilaabo, anu soo gundadego kelmado koo kooban. Saddex maagane xil madaxweynena daba fadhiya, halkaa fadhiya, saddexdaa mid baan leeyahay. Waxaad u socotaan madaxweynenime, ninkii Ilaahay siiyaa heli, taa Ilaahay baa haya iyo cidday shacabku u codeeyaan, war ma leh. Waxaynu ku ballannay inaynaan kaambayn gelin, inaynaan kaambayn gelin oo inaan kaambayn durbaan tuban, aynu sugno xilligaynu ku ballannay in la idiin furayo oo Oktoobar ku beegan. Tartanku wuu furan yahay. Waxaan idiin rajaynayaa tartan xalaal ah oo xor ah oo sharaf iyo milgale oo aan xanaf lahayn oo aan xasdi lahayn oo aan xiqdi lahayn ee gobannimo ku tartan ah. Ninkii Ilaahay qoraana wuu heli. Walaalayaal, saddexdiinna madaxweynahan gureeyey, waxaan idinka rajaynaynaa inaad hubka dhintaan ood u tudhaan waddanka, ood u tudhaan dadkiinna, ood u tudhaan dadkiinna. Waa kuwaad berri madaxu noqon doontaan. Haddaad maanta isku gujisaan, war bilee doorashaba gaadhi weyne, cabsi baana haysa, runtaan idiin sheegaynaa, waannu baqaynaa. Nabad baynu ku fadhinaa, nabadda ayaan la burburinin baan saddexda xil madaxweyne maagana lehay. Kii Alla u qoran waan kugu ducaynaynaa. Ardayda jaamicadda ee shaqadaa gelaysa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii ardaydii hore jaamicadaha, sharaf bay u tahay Somaliland inay xilka ugu culus maanta ardayda jaamicadda ku jirta qaadato. Maanu helin annagu xilkaa, kuwo kalaannu hellay oo berigii taagnaa, laakiin ka ugu weyn maanta iyagaa helay, mar hadday ka shaqaynayaan howlaha xasaasiga ee sidaa u culus, oo iyaga oo dhibaata jirto annu ku waaninayna mar walba ku daba joogno: war xaqa, xaqa ha dhaafina, war cadaaladda suga, war waa daarateen. Aabbaha hadduu ku yimaado, hooyadaha hadday kuu timaaddo, kaadh aan leelahayn ha u dhiibin. Haddaba leeg, way fududahay farriintu. Kaadhkaa Caashaa leh, fadlan Cambaraha siin, Cumar baa leh, Aw Cali ha uga dhiibin. Wuxuu intaa hooyadii bugtay Allah u sahlo, odaygii xanuunsanayay waanu ducaynaynaa. Gacan kale kaadh gala uma baahnin. Intii aan soo marnay wixii galena wixii ka dhacwaad ogtihiin. Xaqa ha lagu soo durko, Ilaahay loo soo noqdo. Dhaar baa la galay. Waan idiin ducaynaynaa, waalid baanu idiin nahay ardaday, waannu soo marray ardaynimo, jaaniskaa maanu helin. Maanta sharaf baad leedihiin, ku adkaada halkiinna, ku adkaada halkiinna.
Waddanka innaga maanta uu idiin soo korayaa. Waxaan u raacinayaa qoladii aan la hadlayey, jiilka yaryar waa kuwii la barbaarinayey, waa kuwii wanaagga la farayey, waa kuwii himilada la tusayey, waa kuwii hanka la tusayey, waa kuwii wax walba la tusayey. Fadlan wa fadlan wa uma fadlan, waxaan idin leenahay wada oo carruurta wanaagga tusa, jiilka soo koreeya, jiilka soo koreeya. Waan ku dheeraaday hadalka. Waxaan u sheegaynaa markaa dadka reer Sool ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee maamuuska leh, ee milgaha leh, waxaan leenahay wixii laydinka bartay horena waannu idinku nimid. Diiwaangelin quruxoodan baan samaynay, iminkana waa laydinla joogaa. Waxa keliyaan idiin sheegaynaa waa kaadhkiinna qaata un, kaadhkiinna qaata bas weeyi. U codeeya ciddaad doontaan, xor baa tihiin, idinkaa ikhtiyaar leh. War kaadhkii waannu idiin keennay. Intii isdiiwaangelisay, fadlan kaadhkiinna soo doonta. Waa kaa idinkana ballanteennu. Nabadna ku qaata, wanaagna ku qaata, ku suga nabad iyo rayrayn iyo wakhti doorasho aad gaadhaan ood coddaad doonto u codaysaan. Hadalku maanta waa intaa, ma badna, waan soo koobay. War Ilaahay u soo noqda, war dalka u tudha, war dalka u tudha. War waddanku inagu filan yahay, wuu inaga badan yahay, aad buu inooga badan yahay, aad buu inooga badan yahay. Yaa iimaanka ha laysku sugo, iimaanka ha laysku sugo. Taariikh baa qormaysa, waxaa lagu hadlay oo dhan waa la qorayaa. History is in the making, yaa bani aadam. Dadka Ilaahay rumaysanow, taariikh baa la qorayaa. Waxaad ku hadlaysaan hubiya. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Anaaba yaro dheereeyey. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.